Gabadha iyadoo ariga raacday oo iyadoo nabada aan kabtaa kaga soo noqday unbaa aniga igu dambaysay. Habeen haddii ay dhaxday barqinkii dambe iyadoo meyda oo la dilo si fool xun loo dilo meel laga aasay la waayey unbaan u tagnay. Aduu cidda maqashay reer Qoraxa way maqashisan yihin. Caawin baan u baahnoo, garab baan u baahnoo, in ninkii dilay gabadhayda la ii soo saaran u baahnahay. Ciddii dishay in la ii soo qabtaan rabaa. Kaadabi baa la dhahaa inaad xareedna waanahay. Dadaydu waa 50 jir. Gabadha iyadoo ariga raacday oo iyadoo nabada aan kabtaa kaga soo noqday unbaa aniga igu dambaysay. Habeen haddii ay dhaxday barqinkii dambe iyadoo meyda oo la dilo si fool xun loo dilo meel laga aasay la waayey unbaan u tagnay. Rag fara badan baana dilay. Wakaa wax cadaaladii wax dhadhaqaaqa midna ma helin. Dawladdu waxbaa ordahayaan baa lalaah. Waxase eegalaa dad baa la hayaa la yidhi, waxa yidhaaha waa ka ninkii dilay ma aana helin. Hay'ad keliya caawin kalena ma aana helin. Waa sida aduu cidda maqashay reer Qoraxa way maqashisan yihin. Anu caawin baan u baahnay, caawin Ilaahay ma ka sugaya. Caawin baan u baahnoo, garab baan u baahnoo, in ninkii dilay gabadhayda la ii soo saaran u baahnahay. Cadaalad baan rabaa, gabadhayda in loo kacaan rabaa, dawladda dadweyne caawin baan rabaa, ciddii dishay in la ii soo qabtaan rabaa.